Nabadda wadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee waddanka Libiya, Mucamar al Khadaafi, islamarkaana ahaa siyaasi ruugcaddaa ah oo waddankaasi si weyn looga yaqaanay oo la yidhaahdo Sayfudiin al Khadaafi, ayaa caawa lagu dilay gudaha waddanka Libiya. Haddaba dilkiisa yaa ka dambeeyey? Sidayse u tabinayaa warbaahinta Carabta? Suuragal ma tahay in xukunka looga baqaya inuu dib ugu soo laabto? Warar iyo warbixinno kala duwan oo soo baxaya oo ay tabinayaan warbaahinta gobolka ayaan idin hayaa caawa, iyadoo xiisadan Libiya caawa warbaahintu ay si weyn indhaha ugu hayaan marka la fiiriyo ninkaasi madax jibaalka ah ee la qaarijiyey. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Maraykanka oo war ka soo saaray xiisadda gobolka Bariga Dhexe, kuna warramay in ay soo rideen diyaarad ay lahaayeen waddanka Iiraan, islamarkaana ku soo dhowaatay mid ka mid ah maraakiibta diyuuradaha xambaara ee yaalla meelaha ku dhow xeebaha waddanka Iiraan, una diyaarsan haddii wadahadallada la filayo ay guuldaraystaan in ay weeraro qaadaan. Haddaba dowladda Iiraan qudheeda war bay ka soo saarta arrintaasi, waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaan intaan barnaamijka jooga eegi doonaa Iiraan oo laba bogleyn ay la soo dariistay kadib markii ay ogaatay in wadamada Carabta qaarkood ay ood xanan ah ku jiidayaan, sida wararka loo dhigayo. Islamarkaana waxay leedahay wadahadalka la leeyahay wadamada Islaamka iyo Carabta ayaa ka qaybgelaya ee Washington iyo Dahraan u dhexeeya waa in la bedelaa, wadahadaladuna ay noqdaan oo keliya kuwa u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo aan markaan ishor fadhiisanaa, ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Iiraan ay ka labalabaynayso in ay ka laabato goobta lagu qabanayo shirka oo Turkiga ahayd. Xaggee bay doorteen? Waddan gaara ayay door bidaysaa dowladda Iiraan. Cabaas Caraaqji ayaa haddaba daraasad samaynaya waddankaasi maxaa lagu doortay. Barnaamijka ayaad khiyaaray ku ogaan doontaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu gaaray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan ayuu la kulmayaa xilli xiisada gobolkaasi waa Bariga Dhexe ee iminka gelgelinayso. Horeeya waddanka Libiya, wiilkii uu dhalay madaxweynihii waddankaasi muddada dheer hogaaminaya, Mucamar al Khadaafi, oo la yidhahdo Sayf al Islaam al Khadaafi, ayaa lagu soo warramayaa in la dilay caawa kadib markii rag hubaysan oo afara ay ku weerareen isagoo ku sugan beer gurigiisa ku dhex taalla magaalada la yidhaahdo Sintan oo galbeedka waddanka Libiya ka tirsan. Sida ay sheegayaan ila ku dhow qoyska Sayf al Islaam al Khadaafi, waxay leeyihiin dilkiisa waxa uu u muuqanaya in muddo dheer laga shaqaynayay, islamarkaana kooxdan ay aada ugu raad joogeen ninkaasi inay qaarajiyaan. Waxaa warar soo baxaya durbaba ay sheegayaan, sida ay ku warramayaan qaar ka mid ah warbaahinta Carabta, ninkan ayaan inta aan la dilin ka hor niman afara oo hubaysnaa islamarkaana watay boobayaasha darandooriga u dhaca waxa ay damiyeen guud ahaanba kaamarooyinka dhaqdhaqaaqa nabadgelyada la socda. Kadibna waxay u gudbeen beerta Sayf al Islaam al Khadaafi, halkaasi oo la sheegay in rasaas ay huwayeen, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Marka uu soo baxay dilka warkiisa, waxaa soo orday qaar ka mid ah ilaalada iyo guutada gaarka ah isaga uu hogaamiyo ee la yidhaahdo Liibiyada Beri ama Alibiya Alqad. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi tacshiirado ay ka dhaceen muddo kooban, kadibna kooxihii ay cagta maaleen oo ay goobtaasi banneeyeen. Ninkan ayaa laga soo daayay xabsi sanadkii 2017-dii, waxaana isagoo maqano ahaa horey loogu xukumay dil toogasho ah. Hase haatee kiiskiisa ayay maxkamadaha Libiya dib u fureen oo la sii daayey sanadkii 2017-dii. Guutada lagu magacaabo 444 ayaa loo malaynayaa in arrintan ay ka dambeeyeen, maadaama Sayf al Islaam al Khadaafi iyo weliba guutadaasi ay si weyn isku hayeen. Qaar ka mada ragga warbaahinta taxliiliya Carabta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda waddanka Libiya, waxay leeyihiin ninkan waxa ay si weyn isku hayeen kooxaha islaamistayaasha ah oo waddanka Libiya iminka saameyn xooggan ku leh, islamarkaana qaybo ka mida ay taladaba iyaga hayaan. Sayf al Islaam al Khadaafi waxa uu dhashay 5-tii bishii Juun sanadkii kun sagaal boqol 72-kii, sannado kooban un kadib markii aabbihii Mucamar al Khadaafi talada waddankaasi uu la wareegay isagoo dhallinyaro ahaa. Waa Khadaafiye. Door muuqda ayuu ku lahaa siyaasadda ilaa la soo gaaray sanadkii 2011-kii, xilligaas oo wixii loo yaqaanay Rabiic Alcarabi uu sabab u noqday Khadaafi in xukunka laga tuuro kadibna la dilo, iyadoo waddanka Libiya uu ka dhaxlay dilkii Khadaafi dhibaatooyin nololeed oo xoog leh. Sanadkii 2015-kii ayaa lagu xukumay dil isagoo maqano ka ah maxkamadda, laakiin magaalada Sintaan oo caawa lagu dilay ayaa laga sii daayay bishii Juun sanadkii 2017-dii, kadib markii kooxa maleeshiyaada oo magaaladaasi gacanta ku hayay ay sii daayeen. Ninkan ayaa mar isku soo sharaxay xilka madaxtinimada waddanka Libiya, waxaana la sheegay in uu lahaa taageerayaal fara badan, iyadoo kooxaha ka aragtida ah ay aaminsan yihiin haddii talada waddankaasi ay gacanta u geli lahayd in waddanka Libiya uu mar kale cagta saari lahaa xukunkii kitaabka cagaaran ee loo yaqaanay Kitaabul Akhdar iyo aragtidii saddexaad ee loo yaqaanay Annadariyatu Alcaalamiyatu Athaalitha uu hogaaminayay Mucamar al Khadaafi, taas oo la aaminsan yahay in reer galbeedku ay isku hayeen, islamarkaana sababtay inay aada u kala fogaadeen ka hor intaan xukunka laga turin aabihii. Dowladda Maraykanku waxay ku warrameen in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha waddankaasi Iiraan markii ay ku soo dhowaatay markab diyuuradaha xambaara oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo yaallay meel ku dhow gacanka Hormus. Hase haatee dowladda Iiraan waxa ay tallaabadaasi ku tilmaantay kuwa aan sal iyo raad lahayn. Salaasadii maanta ciidamada Maraykanka ayaa ku warramay inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroon ah oo laga leeyahay dalka Iiraan, kadib markii ay ku soo dhowaatay markab diyuuradaha xambaara oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo ku sugan badda Carabta. Warbixin ay baahisa wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa ay muujisay in xiisad hor leh ay ka dhex aroosantay gobolka kadib markii dowladda Iiraan ay tallaabooyinkaasi qaaday. Dhinaca kale, shirkadda amniga badaha ee fadhigeedu yahay dalka Britain la yidhaahdo Avangard Technology ayaa sheegtay in doon dagaal oo ay Iiraan leedahay ay ku soo dhowaadeen markab laga leeyahay waddanka Maraykanka oo saliid waday ama shidaal xambaarsanaa, sida ay tilmaameen. Markabkaasi ayaa la yidhaahdaa Stena Imperative, kaas oo watay calanka waddanka Maraykanka. Ciidamada waddanka Iiraan ayaa markay markabka u soo dhowaadeen, iyagoo 16 mayl ka yar u jira, waxa ay la xiriireen naaquudihii markabkaasi hogaaminayay, waxaanay u sheegeen in uu matoorada fadhiisiyo, islamarkaana ay doonayaan in doonida la baaro. Hase haatee naaquudaha ayaa la sheegay in aanu dheg jalaq u siin, uu markabkiisii iska sii kaxaystay. Isku hallayntu waxay ahayd in ay gelbinayeen qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka. Arrintani markii ay bannaanka u soo baxday, dowladda Iiraan ayaa waxa ay tiri waxani waxba kama jiraan, oo ujeeddadu waxay tahay afgaar dagaal iyo olole sii xoogaysanaya, kaasoo ujeeddadiisu tahay in lagu jiteeyo dowladda Iiraan oo haatan caqabada iyo mashaakilo siyaasi, kuwa diblomaasiyadeed iyo kuwa ammaanba wajahaysa, sida ay waddankaasi warka u dhigeen. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa warinaysa, marka laga yimaado dagaalka muruqa iyo weliba teknolojiyada, in ay socdaan dagaallo afkaareed oo la doonayo in meesha looga saaro dowladda kacaanka ee uu hogaamiyo Ayatullaahi Cali Khamenei, madaxweynena uu ka yahay Mascuud Pezeshkian, taasoo hadda Maraykanku ay si weyn isku hayeen. Saacadihii lasoo dhaafana la qorsheynayay in labada dhinac ay isugu yimaadaan wadahadal ujeedkiisu yahay in lagu soo gabagabeeyo xiisadda sii xoogaysanaysa ee dhinacyadan u dhaxaysa. Dowladda Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay beddeshay hanaankii ay doonaysay in ay wadahadallada wajahdo. Ayatullahi Cali Khamenei waxa uu isdareensiiyey qaar ka mid a dowladaha Carabta ujeedkoodu inuu yahay in ay ku dhex tahriibaan siyaasad ahaan dowladda Iiraan, islamarkaana ay doonayaan afkaar siyaasadeed oo nuglayn karta amniga waddankaasi in.
In wadahadallada la filaya inay ka dhacaan waddanka Turkiga Jimcadayna soo aadan ay la soo golo fadhiistaan. Dowladda Iiraan oo durbaba dareentay khataro waaweyn baa la yidhi, waxa ay codsanaysaa in isbeddel ay la timaado xagga ajandayaasha kulanka iyo dhinacyada lala doodayaba. Iiraan marka ugu horreysa waxa ay raadinaysaa in wadahadalka laga beddelo waddanka Turkiga oo loo raro waddanka Cumaan. Waxa ay sidoo kale Iiraan ay doorbidaysaa baa la leeyahay in dowladaha Carabta ee kulanka fadhiisan lahaa iyo kuwa Islaamka meesha ay isaga huleelaan oo ay iswajahaan darafyada ishaya, waa Washington iyo weliba Tahraane. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Axios waxa uu leeyahay dowladda Iiraan waxa ay iminka rajo wanaagsan ka muujinaysaa iyo dadeelo kasta oo la gaaro oo nabadeed. Hase ahaatee, dhinaca kale waxa ay walaac ka muujinaysaa tallaabooyinka saddexda ah uu Maraykanku soo kordhiyey in meesha laga saaro. Waa mide in dowladda Iiraan ay aqbasho in haba yaraatee wax nuclear ah aanay samayn doonin oo ay yarayso bacriminta uraniumka, iyo sidoo kale in ay hoos u dhigto gantaalada ay soo saarayso oo hurdo iyo hoyaadba u diiday nidaamka Israa'iil, iyo weliba in ay meesha ka saarto maalgelinta kooxaha gobolka ee Iiraan la ologa ah, taasi oo loo yaqaano saddexagalka wax iska caabinta. Dhammaan arrimahan dowladda Iiraan waxay u aragtaa in ay saameyn ku leeyihiin mustaqbalkeeda iyo weliba horu socodka waddankaasi, gobonnimadeeda iyo weliba geediga isbeddele dowladda Iiraan ay ku raad joogto. Hase haatee, madaxweynaha waddanka Maraykanku waxa uu leeyahay, waa Trump, haddii aanay tani suuro gelin oo qodobadaasi la meel marin, waxay ka dhigan tahay in maraakiibtaydu ay shaqaysan doonaan oo Iiraan laga qaadi doono, buu yidhi, tallaabo aada u ballaaran. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu gaaray magaalada Riyaad ee xarunta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qasriga Yamaama ee looga taliya waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu kula kulmi doonaa Maxamed binu Salmaan, wiilka waddankaasi hogaamiya ee dhaxal sugaha ah, sidoo kalena ah hogaamiyaha golaha wasiirada ee waddankaasi Sacuudiga. Kulamadan ayaa la qorsheynayaa in diiradda lagu saaro xaaladaha xasaasiga ah ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, is-ologsiga u dhexeeya dowladaha Ankara iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga ee la xiriira isballaarinta Israa'il iyo horgal u socoshada ama bartilmaameedkay u tahay isballaarintooda oo ay kala shaqaynaysa siyaasaddaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida qaar ka mida gobolku ay ku doodayaan dowladaha degan. Magaalada Riyaad waxaa lagu qabtay madasha iskaashiga Sacuudiga iyo Turkiga, iyadoo ay ka qayb galayaan madax kala duwan oo ka mid ah hogaamiyaasha labada dal. Labadan dhinac waxay sidoo kale dhaqdhaqaaq iyo saameyn xoogan ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Ikhyaartay nala socotay, tabintan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Nabadgelyo.